24 saacadee ugu dambeysay baraha bulshada waxaa la wareejinayay muuqaal islamarkaana uu codeeyey Cabdiqaadir Ciise, weriya Cabdiqaadir Ciise, isagoo islamarkaana muuqaalka asaga oga hadlay Alcadaala iyo sidoo kale dhibaatada shacabka Soomaaliyeed uu ku hayo. Waxaan ognahay oo shacabka Soomaaliyeed dhammaan og yihiin xiriirkii ka dhexeeyey Alcadaala iyo sidoo kale weriye Cabdiqaadir Ciise. Maxay tahay isku dhac haatan imaaday? Maxaana sababay in Cabdiqaadir Ciise uu shaqadiisii qaranka u hayay iskaga tago? Hal mar bal waa kana muuqaalka wariyaha uu soo dubay, ila daawada, kadibna oraah yariis ayaan ka oran doonaa.
Ayaan ogoleen in qarankooda ay u adeegaan. Ma 2009-ka ayaa ka amniga dhaqaale fiican 2024? Ma tayo xumo iyo agabla'aan ayaa jirto, mise balaayo kale oo aan la bidhaami karin ayaa ku dabran wasaaradda warfaafinta? Weydiimahan kow ma joogaan. Runtii wasaaradda waxa ay noqotay doqosh uu ka macaasho hal nin, Cabdiraxmaan Alcadaala, wariyihii ka dhex sameeyey dhaqaalaha u gaarkaa saaxiibadiisii shaqada iyo jiilkii ka dambeeyey. Hadal yaqaan dhihi og marka la wada joogo, xariif ku xeel dheer marka uu rabo inuu ka dhex qadeeyo qof darajo iyo doolar dheer, manaxo ku taagsada inta uu ka tabarroon yahay.
Intan ayaan kusoo ekeyn doonaa muuqaalkan. Runtii muuqaalkan layaabkiisu wataa. Waxaan leeyahay weriyaha wuxuu ahaa nin dadka Soomaaliyeed ee aada u jecel yahay. Runtii aynu ognahay kooxaha nabadiidka ah ee Soomaaliya ka dagaalama sida oo la dagaalamay. Waa nin murti Ilaahay siiyey ninkani. Markii laga soo tago werinimadiisa, waa nin hal abuur lah oo wax badan ku darsado markuu warka taweynayo. Waxaan ognahay markaa wiilkan 8 bilood ka hor ayuu shaqada ka tegay. Shaqadan micnaha waxaa ka tiri Alcadaala. Alcadaala ninkii la yidhaahdo dhibaato fara badan uu geysta ayaa jirta. Haddaan dib kuu celiya saaxiib, ninkii la yidhahda Fahad Yaasiin mise Fahad Xaaji Daahir wuxuu ka hadlay in ninkii la yidhahda Alcadaala uu la shaqeysto kooxaha ayaga ah. Anigu ma dhahay, Fahad baa yidhi. Haddii aad dib u laabatana muuqaaladii micnaha ninka asaga ah laga duubay siyaasiga ah waad soo daawan kartaa. Maanta marka maxaa kuu soo baxay? Wiilkan mise weriyahan Cabdiqaadir Ciise ah, sababaha micnaha uu shaqada ogatay waxaa ka mid ah ninkii ganacsadaha dilay ee askarta watay ee dhihi jiray taliyii qoslaaye, maxaad micnaha oga hadashay oo qaab noocaas ugu codays? Cabdiqaadir Ciise waxaa rabnay buu yidhi Alcadaala ninkii lahaa taliyii qoslaaye in micnaha la fasaxo, ee maxaa qaabka noocaas ugu codaysay, maxaa cadaalad u samaysay baa shaqada ninka looga tegay. Runtii waxaa ceeb ah, waxaan arkaya xalay ilaa maanta wariyaal magaalada Muqdisho ku sugan iyo guud ahaan nawaaxiga Soomaaliyeed oo iyaga is haystaan, iyagoo labada wiil la kala safan, qabiilna oo la kala safan. Waa ceeb aada u weyn. Labadan wiil ninna waa siyaasi, wariye Soomaaliyeed bay ahaan jireen, ayaga dad iskugu dhawaayeen in micnaha looga kala safto la yidhaahdo qabiilbu micnaha wiilkani arrintaa u sameynaya waa ceeb. Labada ninbo waa labo micnaha wariyaal oo islamarkaana qaran ka soo shaqeeyey, midna haatan joog, midna hore usoo shaqeynay. Shaqada micnaha ay qabta waa la soconaa. Weliba Cabdiqaadir Ciise wiilka la yidhaahdo shaqada uu qaranka u hayay cid kasta ayaa og. Ma jirto sida anigu aaminsanahay 100% nin u qalma booskii wiilkan wariyaha Cabdiqaadir Ciise uu hayay micnaha telefishin qaranka cid u hayn karto ma jirto. Waa sida anigu aaminsanahay. Inaa ila fikir tahayna waa macquulgal, inaa iga hor imaansan tahayna waa macquulgal. Anigu kolley labada wiilay seestaan isku qabiil ma nihin markii runtaan ka hadlo, sida micnaha daacaddana u hadlo. Laakiinse wiilka runtii waxyaalaha uu ka hadlayo haddii uu sii socdo dad badan baa ceebooyo oo weliba Alcadaala u micnaha la buran ka yahayba ceeb dhex fadhiisan doonaa. Hadal iskama celin karaan oo nin micnaha murtidaas u dheertaa weeyo cabsi cabsida ah. Waxaa dhihi lahaa marka sir fara badanna dalka uu ka hayaa iyo intuu dalka usoo shaqeey waa la soconaa. Wuxuu ahaa dad fara badan oo argixisa ah oo islamarkaana la garaa micnaha dil togasho lagu xukumay oo micnaha dowladda xukun ku riday ayuu ninkan wareysan jiray, weliba si qoto dheer barnaamijka uga diyaarin jiray. Wuxuu qayb ka ahaa ninkan mise xitaa uu ahaa weriyihii samayn jiray barnaamijka Gungaar. Siro fara badan buu hayaa.
Haddii markii labada nin la kala celin waayo oo siyaasiyiinta haatan inoo joogta ay kala reebi waayaan, xaalku wuu sii xumaanayaa, waxyaalo fara badanna banaanka ay ama imaan doonaan. Waa sida saxda haddii labada la kala qaban waayo. Ninkan aniga waxaan dhihi lahaa, dee maxaad kooxda oola dagaalantay haddii shaqo looga tiray? Waan aaminsanahay noocaas inay jirto iyo arrin qabiila inay jirto, waan aaminsanahay. Kulley anigu micnaha qabiil kama hadliyi, laakiin waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan Cabdiqaadir Ciise waa wariye Soomaaliyeed. Runtii waxaan arkaya xalay markuu muuqaalka wiilkan soo saaray, mise shalay aan dhehe, waxaa jirtay wariyaal tiro badan Soomaaliya magac ku leh inay arrinta ka falcelinayeen. Qaarka micnaha sida dee saxda ay uga falcelisay ee fikirkooda dhibata ayaan ka hadlayaa, wixii qabiiliga kama hadlayay iyo qabiil ka hadlay kama hadlaya. Wiilka wuxuu yidhi nin micnaha umaynaya inuu Sharmbool dhashay ayaa micnaha qoraal dheer soo qoray, wuxuuna sheegay in hadda ka hor ninka Alcadaala ah markii shaqada la keenay lagu soo diray micnaha wasaaradda warfaafinta, inuu yidhaahdo niyow xafiiskaa isku tegin, ninkaa hebel ah shaqaduu ka tegi rabaa, shaqada ha tegin inuu yidhaahdo. Muxuu sameynayaa? Qabiil buu sameynayaa. Way ka hadlayeen, xalay dhan bay ka hadlayeen, wax iyaga ku dhacay iyo qisad sax bay ka sheekeynayeen. Taa markastoo kuma tuseyso wiilkan wariyaha Cabdiqaadir Ciise waqti xaadirkan waxyaalaha uu ka hadlayo inay sax tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliya haddii ninkan ay ka hadlayaan oo Fahad Yaasiin ka mid ah uu leeyahay war ninkan Ikraan Tahliil micnaha dilkeedii qayb buu ka lahaa, waa la adeegsanayay, siyaasiyiintii ka dambeysuu qayb ka ahaa, sidoo kale dadkii fudeeyey buu ku jiray, kooxahaasuu la shaqaystaa. Haddii la dhahayay Cabdiqaadir Ciise oo dad iskugu xigaan oo saaxiib ahayeen oo ceesh wadaag ahayeenna ay sidaa iyada ku kala tageen, war qarankan si daacadnima ugu shaqeeyo. Adigu wasiir baa tahay, aniguna saxafi Soomaaliyeed oo madax bannaan bahay oo telefishin qarankaa la shaqeeyo, shaqadaada qarannimada qabso ayaa lagu igmaday, anigana teyda ayaan qabsanayaa, baa la iskugu dhacay oo xitaa Cabdiqaadir Ciise shaqada loogu fiijiyey. Maanta marka hadday noqotay in micnaha la ceebeeyo weriyaha Cabdiqaadir Ciise ah, nin micnaha lagu soo dhiiran karo oo la iska celin kara ma yahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Adigana haddaan ku weydiinayo, adigoo micnaha qabiil ka hadlin, qofna qabiil ku taageeraynin, waxaa rabnaa marka war in micnaha arrinta qabiilka aan ka kornaan doonaynaa. Wallaahi inaan labadaa wiil isku qabiil aan ahayn, aanan kala xigsanaynin, laakiin waxaan ogyahay oo Alla ogyahay ninka Cabdiqaadir Ciise ah qaranka Soomaaliyeed shaqadu u hay, in kooxaha nabadiidka ah ay runtii joog iyo jiif midna u diiday, in codkiisu u cabsi cabsi ahaa baan ogyahay. Wiilka asagaa daacadna u ah shaqadiisa runtii. Waxaan dhihi lahaa marka waa arrinta kusoo gabageynayaa, siyaasiyiinta haatan inoo joogtay labada qof isku garanaysa, labadan wariyaa isku garanaysa, waxaan dhihi lahaa raggan ha la kala qabto. Kolley wariyahan in micnaha la qabtaa runtii qurux badan, wax badan buu hayaa. Xukuumad haatan joogta haddii la faso wax badan buu ceebeynayaa, mucaarad buu noqonayaa. Hadduu mucaarad noqdana ninkan wuxuu haystaa fans aad u tiro badan buu haystaa, waa nin Soomaalida aad u jecel yihiin weeyaan. Marka shaqadiisa dib ha loogu celiyo, hana la abaalmariyo, raaligelin ah ha la siiyo. Aad baa saaxib yaal u mahadsantihiin runtii sida qurux badan ay daawataan iyo una xirantihiin, waan iiga mahad celinaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumnaan kuna igu xiran. Haddii aad joogteen aad ayaad u mahadsantihiin.